Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale shacabka Somaliland ugu bushaareeyey war weyn oo soo socda. Muxuu noqon doonaa talo warkaasi? Dhinaca kale, arrimihii Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen si ay uga hortagaan aqoonsiga Somaliland maxaa iska beddelay? Dhanka kale ee Itoobiya weli way ka aamusan tahay aqoonsiga Somaliland, balse waxaa soo baxaya warar aanu halkan idinkula wadaagi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, like-tana ha nala dhaaf. Waayahay, aynu ku horeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale shacabka wuxuu ugu bushaareeyey inay jiraan wadamo kale oo badan oo aqoonsan doona Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dalalka isu nabeeyey ee Somaliland nacaybka u muujiyey. Waddamadaasi waa Turkiga iyo Jabuuti oo hore waxa weeye aynu ogeyn inay dee dagaal kula jirto Somaliland, mid diblomaasiyadeed iyo mid kaleba. Maantana safaaraddeedii ka qaadatay Somaliland. Arrintaasi waa arrin bannaanka u soo saartay munaafaqadii Ismaaciil Cumar Geelle. Sida uula muuqatay madaxweynuhu qaabku u hadlayeyna, fariintu waxay ku socotay Ismaaciil laftarkiisa. Waxaa si alxamdulilaahi ah mar haddii ay soo wada baxday oo ay bannaanka iskeentay cadaawadda ay u muujinayso Somaliland. Turkiga isaga laftarkiisa hore weyn u ogeyn in waxa weeye Somaliland aanu wax nafla u hayn. Dal kale oo aynu ka filaynay inuu tallaabooyin adag qaado oo uu ka hor yimaado madax bannaanida Somaliland oo weliba uu si weyn uga hor yimaado ayaa jira oo isagu daaha dabadiisa ku jira, balse aan ka hor imanin aqoonsiga Somaliland. Dabcan dalkaasi waa Kenya iyo Uganda, waana wadamada inagula yaala bariga Afrika. Wadamadaas ilaa hadda wax hadal kama soo bixin. Bal dhankan iyo Itoobiya oo la filayaba iyadu inay noqon doonto waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland, ilaa imika wuu aamusan yahay, aqoonsina kuma dhawaaqin, diidmana kuma dhawaaqin. Haddaba saxaafadda ayaa su'aalo badan ka weydiisay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya, way ka gaabsadeen. Markase la eego inta afkooda ka soo baxday, waxay u muuqanayeen kuwo u janjeedha inay Somaliland aqoonsan doonaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dowladda South Sudan oo iyadu dabcan laftarkeedu ku taalla geeska Afrika inay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageersan aqoonsiga Somaliland, waxaana dhici karta inay noqoto dowladaha ku dhawaaqaya madax bannaanida Somaliland. Maadaama oo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay siyaasi qunyar socda, waxaa jira wadamo kale oo isagu og yahay, xidhiidhna la sameeyey, oo dadka uu sarbrays uga dhigi doono marka ay aqoonsanayaan Somaliland sidii horeba u dhacday. Dabcan waa siyaasadda lagaga adkaaday Soomaaliya. Haddii ay ogaato tallaabooyinka aad qaadayso, waxa ay samaynaysaa weerar ka dhan ah, waxaanay isku dayeysaa inay ka hortagto. Balse qorshaha ay xukuumadda Somaliland iminka ku duulayso ayaa ah gabi ahaantiiba mid sira oo ka qarsoon indhaha shacabka Somaliland oo dhan. Waxaa mar keliya lagu warheli doonaa wadamada uu maanta inoogu sii bushaareeyey Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa Somaliland u aqoonsanaya. Waayahay, haddaba sanadkan inoo bilaabmay ee 2026-ka waxaynu filaynaa inaynu heli doono dhammaanba kuraasta kala duwan ee ururada caalamiga ah, sida kuwa EU-da, Qaramada Midoobay, haddii laba ku roon yahay Jaamacadda Carabta, IGAD. Markaa guuluhu way iska soo daba dhacayaan. Qoladii halkan dee ooyeysayna oohintuunbaa sii laba jibaarmi doonta. Marka hore waxaasoo qaylaha waxaa laga dhigayey hal wadan oo keliya, laakiin sida daadkay usoo faruurmayaan, qorshaheeda iyo ku talagelkeedana xukuumaddu way ka sii baarandegtay. Itoobiyana waxaynu ka filaynaa inay noqdaan dalka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada. Haddaba Jabuuti waxay qaadatay safiirkeedii, safaaraddiina way xidhayba. Maasha Allah, ducaanu kugu daraynaa baanu leenahay Jabuuti. Waxaana la filayaa goordhow Somaliland laftarkeedu inay safiirkeeda uga yeedhan doonto Jabuuti, Cabdilaahi Cakuse, safaaradda halkaa ku taallana ay soo xidhi doonto. Dhanka kale waxaa jooga saxafiyiin ka socda dalka Israa'iil Somaliland oo la dabaaldegayey shacabweynaha ku faraxsan aqoonsiga jamhuuriyaddooda magaalada Hargeysa. Dunida oo dhan ayaa indhaheedu inagu soo jeedaan. Wadamo badan oo aan horey inoo aqoon ayaa maanta ina yaqaana. Waxaynu u baahannahay inaynu fariintii madaxweynuhu inoo diray si wacan ugu dhug yeelanno.
Qof waliba inuu halkiisa askari ku noqdo, sirdoon ku noqdo, ilaaliye ku noqdo, oo dalka aynu hareeraha ka istaagno, maadaama oo aynu yeelanayno cadow ka badan kii hore. Sidoo kale ay jireen qaar inoo dhuumanayay oo imika bannaanka u soo wada baxay. Guulaha waaweyn ee ay Somaliland sanadkan gaadhayso waxaa ka mid ah in si rasmi ah loo bilaabi doono qodistii shidaalka, in meelo kala duwan xoolaha loo dhoofin doono, in waxbarashada haddii laba kuu roon yahay la tayayn doono, la macaamil weyn baa dhici doona, diyaaradaynu heli doonaa insha Allahu biidnillahi kariim, kuwo dagaal iyo kuwo waxa weeye rakaab waynu heli doonaa labadaba. War waxaan kuri waddanku dee halkii loo baahnaa maantuu marayaa, ee cidda looga baahan yahay inay isbarbar taagto waa shacabka oo kala qaybsanaanta ka baxdo. Sidoo kale magaalada Boorama waxay muujisay aqoontii lagu yaqaanay. Waad aragtaa halkan maxay samaynayaan, calankii bay ku buufiyeen meel walba. Cid kasta oo waxa weeye cadowgooda ah oo nolosha u qurila waxay u direen digniin iyo Boorama inaanay diyaar u ahayn inay Somaliland ka hor timaado iyo inay kala qaybsanto toonna. Ninka Xamar joogaa Boorame waxba uma yeedhin karo, oo intaasoo dhan Somaliland laga soo dhisayey oo nabadgelyadeeda ka waday. Maasha Allah, war waddanku si wanaagsan buu u dhaqaaqay. Shacabkana waxa weeye codka madaxweynaha aynu rogayno, fariinta uu dirayna aynu sideeda u weelayno. Shaqada aynu qabanaa waa shaqo aynu dalkeena iyo dadkeena u qabanay, hadday saxaafad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday waxa weeye cidda Somaliland taageersan tahayba. Waxaynu leenahay ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Qaranku wuu jirayaa, wuu joogayaa, waanu soconayaa insha Allah.